Ninnaba u daba fadhiisan mayno, ugamana haybadaysanayno inuu nabada dalka ku ciyaaro. Cid kasta oo fadqalalo iyo abaabul aan sharci ahayn ka wadana gacan bira buu ku qaban doonaa biliisku, sharcigaanu horgeyn doonaa. Sharcigayna deeqa, kaasaa inoo dana dhammaanteen, kaasaynu ku hoos noollaa. In yaroo dan lihi ummadda fadqalale ma gelin karto, kana yeeli mayno. Waxaan amrayaa ciidanka biliisku, isagoo ku ammaanan hawshooda oo waajibaadkiisa qaran ee dastuurku u idmaday dalkan haya oo dadkooda u tudhaya, inay ciddii fadqalalo waddana ka qabtaan, amnigana sugaan oo gacanta ku qabtaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa berrito oo Khamiisa oo bishu tahay 25-ka bisha sagaalaad 2025, oo ah maalinta shirka lagu baaqay Xawaadle. Shirkaa inaan cidina ku soo lagoyn, ciidanka biliiskaa jooga, amniguu sugayaa. Ciddii fadqalalo uga timaadana ciidanka biliisku tallaabuu ka qaadi doonaa. Ninnaba u daba fadhiisan mayno, ugamana haybadaysanayno inuu nabada dalka ku ciyaaro. Cid kasta oo fadqalalo iyo abaabul aan sharci ahayn ka wadana gacan bira buu ku qaban doonaa biliisku, sharcigaanu horgeyn doonaa. Sharcigayna deeqa, kaasaa inoo dana dhammaanteen, kaasaynu ku hoos noollaa. In yaroo dan lihi ummadda fadqalale ma gelin karto, kana yeeli mayno. Waxaan amrayaa ciidanka biliisku, isagoo ku ammaanan hawshooda oo waajibaadkiisa qaran ee dastuurku u idmaday dalkan haya oo dadkooda u tudhaya, inay ciddii fadqalalo waddana ka qabtaan, amnigana sugaan oo gacanta ku qabtaan. Waxaan ku soo gebagabaynayaa berrito oo Khamiisa oo bishu tahay 25-ka bisha sagaalaad 2025, oo ah maalinta shirka lagu baaqay Xawaadle. Shirkaa inaan cidina ku soo lagoyn, ciidanka biliiskaa jooga, amniguu sugayaa. Ciddii fadqalalo uga timaadana ciidanka biliisku tallaabuu ka qaadi doonaa.